Barakaatuhu. Akhyaarta dhammaan, soo dhawaada mar kale. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu daba socdaa kuwii hore oo truck-ga. Kan ayaan waxaan ugu talagalnay in aan idinka faa'iideeyo waxa laga rabo si aad uga baastid waxa loo yaqaano New Entrant Safety Audit. Kambani kasta oo kusoo biira saaxada kambaniyada gawaarida ka shaqeeyaan xagga trucking-ka waxaa laga rabaa in uu maro wax la yidhaahdo safety audit. Safety auditkaas ayaa waxaa loogu talagalay in lagu ogaado in shaqada aad qabanaysid aad u qabanaysid si saxa oo legal ah. Haddii ay noqoto in lagugu sameeyo audit ama baaritaan lagu hubinayo shaqada aad qabanaysid in ay tahay shaqo saxa ama kambanigaaga in uu si saxa oo legal ah u shaqaynayo, waxa ay sameynayaan in ay sameeyaan check garayn ku saabsan checklist. Marka checklistigaas ay ku soo diraan, waxay rabaan in shuruudahaas oo dhan kambanigaaga uu buuxiyo 3da bilood ilaa 6da bilood oo ugu horeysa. Haddii uu shuruudahaas buuxiyo kambanigaaga, waxaa dhacayso in lagu siiyo pass oo kambanigan wuu baase, ama haddii shuruudaha lagaa waayo, waxaa dhacayso in lagu siiyo fail, waa dhacday. So pass iyo fail bis ayuu u kala dhexeeyaa, in kambanigaaga uu baaso iyo inuu kambanigaaga dhaco. Wax kaloo ka dhexeeya ma leh. So let's see listiga lagaa rabo in aad buuxiso iyo sida aad u buuxinaysid. Tusaale yar aan idinka siiyo si kambaniga, haddii qof saaxiibkaaya oo furtay kambani uu jiro. Dhalinyaro fara badan baa jirta oo rabta inay kambaniyada ay ku hoos jiraan ay kala hoos baxaan gawaaridooda, DOT number ay leeyihiin iyaga ay ku cararaan ama soo daystaan. Dhalinyaradaas ayaa wax badan ka faa. Waxa ugu horeeya, all carriers aa la dhahay must submit the following: driver list. Meeqa darawal ayaa kuu shaqeysa? Listiga darawaladaada ayaa kow ka ah. Okay, shan darawal baa kuu shaqeysa ama laba darawal baa kuu shaqeysa ama hal darawal baa kuu shaqeeya ama adi keligaa isu shaqeeya. Okay, waa qoreysaa. Upload a list of drivers. Waxaad samaysanaysaa Excel ama Microsoft Word ayaa waxaad soo dejisanaysaa list of drivers. Just magacalay ku qoreysaa, date of birth, dhalashadiisa iyo license numberkiisa. Waxaa ku qoran upload a list of drivers working for the company carrier, including first name and last name, date of birth, waqtiga dhasheen, dates of hire, waqtiga la hire gareeyey, license number iyo license stateka license uu ka haysto. Numberka labaad waxa waaye, waxaa laga rabaa vehicle list, gawaarida ku shaqeysa, ama halkaa gaari ha ahaato ama gawaarida darawalada kale ee kugu soo biiray ha ahaato ama adiga naftaadaba shan gaari ama afar gaari lahow. So vehicle list ayaa number two ah. Listi ayaad u samaynaysaa. Like I told you guys, Excel ayaan ku sameeyey aniga auditkeygan, audit baan oga baasay. So qofka waxaad samaynaysaa list of vehicles, gawaarida ayaad list garaynaysaa. Waxaa lagu leeyahay list of all vehicles, tractors and trailers, hadda traileryaasha adi aa leedahay, owned by the carrier along with associated unit numbers, unit numberkooda, gaariga numberkiisa, VIN numberka iyo plateska ku qoreysaa. Waxaa kale oo aad ku dari kartaa include electronic logging devices baa lagu yiri. Electronic logging devices listiga waxaa ku dareysaa electronic logging devices sida ELD yada oo kale, on board device, AO board, make, model, year as applicable for each vehicle. Proof of insurance, insurancega aad ku jirtid ayaad proof ka soo qaadaysaa iyo caddayn. Proofkaas marka aad soo qaadaysid, waxaa wacaysaa insurancega aad ku jirto, waxayna kaa rabaan wax loo yaqaano MCS 90. Iyagaa wacaysaa, waa u sheegaysaa, waxaa leedahay MCS 90ga iisoo dira. Iyagaa kuusoo diraayo, waxba dhibaatale male ma laha. So kan saddexaad ama afraad waxaa laga rabaa driver medical certificate. Every 2 years darawal kasta oo ku shaqeeya waa in uu soo maraa medical check, waa inuu soo maraa. All commercial motor vehicle drivers are required to undergo a physical every 2 years by a registered medical examiner. Qof ama chiropractor ah ama meel haysta oo dhakhtar ah oo ka haysta ogolaansho FMCSA da ama qolyaha baara ayaa waxa uu kusoo marinayaa, indhaha laga check garaynaya, physicalkaaga laga check garaynaya, jilbay ka qarqaraacayaan. So You have to have a medical certificate oo valid ah. Validkaas one driver's medical certificate waa inaad kusoo dartaa oo upload garaysaa. Hadday shan qof ku shaqeeyaan, dhib male, hal qof aad diraysaa, just to see inaad compliant aad tahay ama kambanigaaga uu u shaqeynayo si caadiya. Okay, drivers motor vehicle record, MVR ka waxaa loo yaqaano. Darawal kasta waa inuu DMV da tagaa ama online-ka hadda laga dalbadaa. Bacdal cudurkan xun kadib waxaa bilaabatay in online-ka laga dalbado MVR ka. So no problem, $9 ay kaa qaadanayaan statekeena. At least they will give you a certified copy oo waxay ku siinayaan MVR kaaga. So by law you have to run this. Waa inaad ku haysataa fileka darawalka. Sidoo kale waa in every year ama sanad kasto aad darawal kasto MVR kiisa qaadataa oo aa haysataa. Waxa dhan shuruuciyay leeyihiin. 49 CFR 391 waa sharciga lagugu karbaashaya hadhow haddii oo aad jebinayso, haddii lagaa waayo in aad raacdo shuruudahan. Okay, driver licenseka copy ayaa ka bixinaysaa. Darawalka copy ayaa ka bixinaysaa driver licensekiisa. Hal qof ayaa lagaaga baahan yahay. Copy ah ayaad qaadaysaa, copygaas ayaa u diraysaa. No problem. Upload a copy of one driver's operator's license. Hal darawal licensekiisa ayaad ku daraysaa, no matter how many drivers ku shaqeeyo. Okay, driver's record of duty waa kan ELD ga. So ELD companyga ku jirto ayaa gelaysaa. Log in markaad tiraahdo, logs ayaa tegaysaa. Darawalka 30 days, 30 beri. Submit waxaa lagu dhahay 30 consecutive days of record of duties, RODs waa record of duties for one driver along with supporting documents like tollka uu maray, supporting documents haddii laga rabo, receipts, fuel receipt, gaaska fuelkiisa iyo waxaasa laga ku daraysaa. Laakiin waa la fududeeyay haddeer, alaabahaas laguma daro badanaa, lama soo raaciyo unless shaki uu dhaco ama violation uu kaaga jiro ELD-ga. Record of duty must include at least one interstate trip. Waa in kambanigaaga uu hal trip uu qaaday 30 beri. Let's say 30 beri ayaad u dhiibtay, kambanigaaga ma uu shaqaynin one day, waa in ay ahaataa interstate trip uu ku jiraa. Haddii stateka gudihiisa ka shaqaysay, it's not gonna help you, laakiin interstate waa inaad state isaga gooshtay trip waa inaa uu kugu jiraa 30 dayskaas. So wuxuu dhahay to submit electronic logging devices, website-kooda ayaa gelin kartaa, fmcsa.gov new entrant. After your login kaa gelaysaa oo diraysaa. To submit your AOBR or time cards if applicable, fax or upload your file to news using the upload here button. Kaasaa isticmaalaysaa, laakiin normally it's easy. Meesha aad ku darto markaa log in garayso ayaad please log into the new entrant website. Log in kanaa gelaysaa. Markaad taabato waxay ku siinayaan USDOT numberkaaga iyo PIN number iyaga ay ku siiyeen ayaa gelinaysaa. All this paperwork waa ku upload garanaysaa. Waxaa kale oo ku dhiman vehicle inspection, inspectionka gaariga. All equipment must be kept in good working condition, so upload a copy of annual inspection ama sanadkii inspectionka gaariga la mariyey. Hal gaari waa inaad ku dartaa in vehicle inspection. Waxaa kaloo kusii dhiman drug and alcohol testing records. Waxaa laga rabaa in kambaniye fara badan oo jira ku mid ka mid ah in aad kaga jirto. Number one waa inaad kaga jirtaa waxaa loo yaqaano drug and alcohol testing ama random. Motor carriers operating vehicles require a CDL must test drivers for illegal substance. Qofka markaad soo hire garayso, meel kasta uu joogo waa in uu soo maraa drug test ama daroogo laga baaraa. So kuwa ka baarayo ama company ka baarayo waa in sidoo kale access uu uleeyahay in qofkaas uu u diri karo random selection ama bakhtiyaa nasiib inuu kugu soo dhaco. Maxamed, waxaa kugu soo dhacay bakhtiyaa nasiibkii, warqada lagu soo diraayo ama email lagu soo diraayo ama waa lagu soo wacaya. Waxaa lagu leeyahay meesha kugu dhow tag, si ay u hubiyaan in aadan daroogo qaadanin. Sidoo kale upload proof of pre-employment drug test for one driver. Hal driver waa inaad dirtaa recordkiisa oo proof ah pre-employment, in markaad soo shaqaaleysiiso, intaadan shaqada u dirin oo gaariga aadan saarin, qofkan waa in alcohol laga soo baaraa, waa in laga soo baaraa xashiishada inuu cabo, waa in laga soo baaraa in daroogo kale oo ka waaweyn intaasba uu cuno. So drug testiga, copy of control substance test results.
Testigii oo negative ah waa inaad usoo dartaa, ugu soo dirtaa halkan. So sidoo kale upload waxaa lagu dhahay proof of random testing program ama random testing inaad ku jirto oo programkaas aad ku jirto, darawalkaaga anytime loo diri karo program ah. So signed and dated contract between your company and a third party administrator, TPA ayaa la yidhahdaa. Contract kala saxiixateen adiga iyo companyga drug testiga dadka u diraayo. Sidoo kale receipt of payment for a random test program, haddii aysan kaas receiptkii aad lacagta ku bixisay in aad ugu darto waaye, or a letter from the TPA ama third party and verifying enrollment in a random testing program. Saddexdaas shayba way kaa waafinayaan ama way kaa qancinayaan in aad ku darto ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa ku daraysaa list of drivers enrolled in the random testing program from the TPA. Darawalada liiskooda ayaa ku daraysaa. Saas uma adka, they don't make it that hard, laakiin you have to, waa shuruud ka mid a shuruudaha. List of positive tested drivers from the TPA, haddii qof uu jiro test positive noqday hadda ka hor, listiga ayaa ku daraysaa, waa u diraysaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa accident records, haddii ay jiraan wax accidentiya oo aa gashay waa lagaa rabaa recordka. All carriers involved in an FMCSA reportable crash in the past 3 years, accidentyada 3 years lasoo dhaafay waa in aad ku dartaa oo aad soo upload garaysaa. Upload an accident register waa inaad ku dartaa accident haddii uu jiro. Haddii uusan jirin dhib ma leh. Waxyaabaha ay ii sheegeenna waxaa ka mid ah haddii ay dhacdo in accident yar uu dhaco, waxyaabo yaryar oo minor minor ah, reportable baa muhiima, ereyga reportable ah, reportable crash, wixii ama tow haddii lagu tow gareeyey ama accident weyn oo dad uu ku dhintay ama injury uu dhacay, dhibaato oo shil dhaawac geystay uu yahay, kuwaas ayaa waxay dowladda u taqaanaa reportable accidents. Waxyaaba yaryar oo nal ajabisay iyo parking wax ka dhacay iyo waxaas isku mashquulinin ahaan recordkan isu gelinin ayay ii sheegeen. Haddii hazmat aa qaado, hazmat papers. Hazmat ma qaadno badanaa, wax hazmat annaga ma qaadno, so it doesn't matter. Soomaalida badankood maba awoodaanba in ay helaan hazmat insurance gaarayo awoodiisa inay helaan. So ayaa laga rabaa si aad u diyaarsato na waa arrimaha laga rabo in aad si aad oga baasto new entrantiga, sharciga hore oo cusub si aad oga baasto, waxaa laga rabaa in shuruudahan aad buuxiso. So haddii aad wax su-aala qabtaan ama aad rabtaan inaad wax ku biirisaan ama aad leedahay company oo aad rabto inaad dadka u faa'iideyso, waan idinka mahad celinayaa inaad comment sectionka aad iiga tagtaan wixii su-aalah iyo wixii tala bixina iyo wixii la talina intaba. Waan idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.